Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, barqo wanaagsan. Aniga hadeer waxay ii tahay barqo ama duhuraha u dhadhowahay. Waxaan rabay inaan sameysto juice. Juiceka avocado waa juice aada u fiican, waa juice ilmaha ku cayilayaan oo nafaqo fiican laga helayo, energy fiican laga helayo. Wax fududna waaye, maasha Allah, kuma dhibaayo. Wuxuu ka kooban yahay xabadaas weyn avocadada ah, avocado fresh ah. Avocadada iyadaa dhowr nooc kale ah, mid cagaaran, mid madoowa jirto. Dhexdeed waa nadiif, qolofteed una iska madoow, way bisishahay. Halkaas waxaa iigu jiro caano. Caanaha waa 2 lita, 2 litir oo caano ah waaye. Halkaas waxaan ku haystaa hal xabo moos ah, waa moos weyn saiskiisa, xabad weyn waaye, iyo qalaadadii aan ku shiidi lahaa. Intaasaa isku darsanayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinka faa-iideeyo mishaaridan ama uji saa u taqaaniin. Tan waxaa la dhahaa Toto Afya. Ilmaha la siiyaa, ilmaha ka weyn 6da bilood ilaa 6 bilood waad ku bilaabi kartaa. Wixii ka weyn aaday u fiican tahay, maasha Allah, ilmaha way ku cayilayaan. Aniga waxaan isticmaali jiray horey, markii hore isticmaali jiray, cunugeyga siisan jiray, maasha Allah. Laakiin bishii hadeer iyo bishii ka horeysa waan ka bedelay, nooc cusub waan ku tijaabiyey. Noocaas ma fiicno. Way fiican tahay, qofka waaweynay u fiican tahay, hooyooyinka u fiican tahay, miisaanka ma soo kordhinayso, caanaha way badinee, laakiin ilmaha yar uma fiicno. Mid aan isticmaalay waa idiin soo dhigaa iyadana sawirkeeda. Midaan aaday u fiican tahay, fitamiino badan, calcium wax badanay ka helayaan, iron. Ilmaha aaday u fiican tahay haddaad siisid. Qofkii heli karo meeshan hadduu joogo ama meelahaas kale haddii uu joogo, kule waxaa supermarketyada waa laga helayaa. Aaday u fiican tahay, siista ilmaha, waa idinku kubcayaan, waa idinla korinaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Waxayna ka sameysaneed tan waa ujeedin, waxay ka sameysan tahay loos, loosyo badanaa ku jiro, looska laisku caateeyaa ku jiro iyo digirta cad. Tan waxay ku fiican tahay hooyooyinka, ilmaha uma fiicno, hooyadii naas nuujinayso midaan, laakiin ilmaha aaday ugu fiican tahay. Caagaas hadda way ka dhamaatay tii aan isticmaalayay, midaanaan ku shubanayaa. Waan ku shubta, ujeediin, hal kiilay ahayd. Caaga waxaa waa 2 kiilo qaad, 2 kiilo qaadaya. Meeshase ii gaartay, haaf way ka badan tahay. Adi wax yar oo beena ku jiray. Intaan idinkaga sii faa-idinaya, ilmaha aada ugu fiican tahay. Mar kalean idin soo gelinaya insha Allah. Hadda waxaan bilaabanayaa cabitaankeygii. Afkaandhadii waan kala jaray, waxaan ka baxsanayaa inta dhexe. Raali noqda, maalinta anigaan soo gelinaya videoga wuxuu ahaa maalintii ciidda. Adeegaas waxaan soo gatay maalinka ciidda supermarketka, laakiin ani horaan usii baxay, magaaladan u socday. Intii aan soo gaday alaab markaan isdhahay geli, waxaanba imidba ayagoo la kala xarxareeyay habeenkii. Waa idin soo gelin waaye, karaali noqda. Mishaaridaasa kamid ahayd waxyaabaha aan soo gatay. Afkaandhadii aan ka baxsanaya. Afkaandhada qolofta hoose waxaa ku harto saliidda, fitamiinka dhan hoosuu jiraa. Saliiddaas waxaa waaye ilmaha ku cayilayaan ama qofkii inuu iscayiliyo rabo, way saacide. Si fiican ugu dhameyso. Wax yaray leedahay meeshaas, ma badno. Waxaas yarna waan iska bixinayaa, inta kale waa fresh. Cabitaankan waxaa waaye ilmaha aada ugu fiican yahay, qofkii caato ah oo rabo inuu iscayiliyo, qofkii kale oo xogoo yar daciifnimo dareemayana energy uu ka helayaa, wuu isticmaali karaa. Marmar waxaa jirto aad iska yara xanuunsatoo kale, waxyaabo u baahan tahay inay energy fiican ku siiyaan, markaasoo kale xitaa wuu ku saacidayaa. Ma aha keliya inaad isku cayilinaysid. Dhowr nooc avocadada loo samaystaa oo kala duwan. Marka waa idin tusaa. Hadda waxaan ku darsanayaa xabadii weyneed oo mooska ah. Mooskii aan fiiqanaa, waan ku darsanaa, qoloftaan ka bixinayaa.
Asaga dhan waxaa u jarjaray si waaweyn. Waxaan ka dhigay saddex iyo jabiyar kale, afaraan ka dhigtay, farqi bisan u kala jaray. Waxaa sii dhamaystiraysa inta kale makiinadii. Afkaandhada waa soft, aaday u jilicsan tahay. Midda adag ma fiicno, ma kuushiidmayso, dhadhan fiican kama helaysid, qaraaray kaaga dhigaysaa. Xitaa markaad isdhahdid hadhow cab, midda aada u jilicsanaa fiican. Waxaan ku darsanayaa koob haafkiisa oo sokor ah, sababtoo ah afkaandhada waa saliid saliid, dhadhan dhan ma leh. Mooska laakiin iyo caanaha dhadhan yaray u yeelayaan. Sokor badan uma baahnid, anagana sokor badan maba isticmaalno, intaasaa nagu filan. Qof walba siduu jecel yahay ka dhigan karaa. Qofkii jecel sokor badan, sokor badan uu ku darsanayaa, laakiin qiyaasta anaga isticmaalno waa taas. Hal galaas oo caano oo buuxdaan ku daray. Waxaan kaloo ku darsanayaa hal galaas oo biyo ah, isla galaaskii aan ku cabirtay caanaha oo buuxo oo biyaan ku darsanayaa. Waad ila arki doontaan. Waa inay caanihii iyo ayada si fiican isku dhex galaan ugu horeyn. Afkaandhadana waxay ahayd size weyn aan isticmaalayo. Waxaan ku darsaday koobka, isla koobkiyo buuxo oo biyo ah. Waa kaas, waa idin tusayaa. Saas waxay igu noqonaysaa litar ku dhawaad. Baalkayga wuxuu qaadaa cabitaanka 1 litar iyo ka badan uu qaadaa. Maasha Allah, waa diyaariyey, waan soo shiitay. Waxaan ku shubtay garaafihii ama weelka aa u diyaarsaday inaan ku shubto. Waa ujeediin, waxay ii noqotay baalkaasoo buuxo, 1 litir iyo baru qaadaa mashiinka. Afkaandhadeena jileec waaye, mana adko, biyo zaa-idna ma aha. Qof weynna wuu cabi karaa, qof yarna wuu cabi karaa. Maasha Allah, afkaandhada biyaha zaa-idka ah ma fiicno, waana smooth, aaday soft u tahay. Koobkan waxaa ugu shubanayaa babyga yar. Ilmahana waad siisan kartaa, qofka weynna wuu cabi karaa. Maasha Allah. Ila tijaabiya, soo arka, waad ka heli doontiin insha Allah. Ilmahan way idinla korin doontaa, way ku kubacayaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Aadaan idin salaamaya meel walboo joogtiin. Soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Subscribe saara, sii share gareeya, hala fiirsado fiidiyowada. Waxaa waaye sidoo kalena ka raali noqda adeegii aan soo gatay, waa idinka raaligelinayaa, kuma soo gaarin guriga, isagoo la kala xareeyay aan u imid. Marka asxaabay, ka raali noqda. Next time markaan soo adeegana idinsoo duubi doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo, bye.